بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay calaamaat asaaca asuqraa, calaamadihii yaryaraa ee ka soo horreeyey qiyaamaha dhiciddeeda. Waxaynu maraynaa xalqadeennii afraad inaynu iskugu nimaadno muxaadaradaas, aynu halkii kasii ambaqaadno in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi duhuuru alkhawaarij, qolo la yidhaahdo alkhawaarij oo soo bixi doona aakhiru zamanka ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sii tilmaamay. Dabcan wayna dhacday, wayna soo baxday. Xilligii aad waxay u bilaabantay Caliy bna Abi Taalib khilaafada muslimiinta uu hayay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: waxaa soo bixi doonaa aakhiru zamaan. Xadiidu Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yakhruju aakhiru zamaan qowmun axdaathu lasnaan. Waxaa iman doona, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, oo aakhiru zamanka iman doona qowm da-doodu ay yar tahay oo aada u da-yar oo dhalinyar ah, sufahaau laxlaam, caqligooduna gaaban yahay oo dad maangaab ah. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka way akhriyi doonaan, qur'aanka way akhriyi doonaan, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Laa yujaawizu taraaqiihim, kalxamahoodana ma dhaafi doono qur'aanku, waayo qur'aan ay ku dhaqmayaan ma ahan, waa qur'aan ay dadka dhiigga muslimiinta ay ku bannaysanayaan. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, qowlkii Nebi Maxamed ee ugu khayr badnaa makhluuqa Allah ayay wax idinka sheegi doonaan, ay odhan doonaan rasuulkaas sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, way idin waanin doonaan. Yamraquuna min addiin, diinta laakiin way ka baxayaan, kamaa yamruqu asahmu min alramiya, sida leebku uu qaansada uga dhex boodo, sidaasoo kale diinta uga dhex baxayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Wuxuuna xadiidkaasi tilmaamayaa qolo la yidhaahdo alkhawaarij iyo calaamaadka lagu yaqaano. Waxay soo baxeen xilligii markii uu dhammaaday dagaalkii bacda intihaa'i macrikati Sifiin. Dagaalkii Sifiin markii uu dhammaaday kadib ayay soo baxeen. Waxay isku waafaqeen reer Shaam iyo reer Ciraaq inay halkaa isku urursadaan eriyada calaa taxkiimi bayna taa'ifatayn. Qoladii markaa waxay ka bilaabantay hadalku Cuthmaan ibnu Cafaan dilay in la yidhaahdo Cali radia allahu canhu soo qabo. Calina radia allahu canhu markaa khawaarijtii ay raagsadeen oo ay isku dayeen inay markaa Cali radia allahu canhu ay dhinac kale dagaal ku soo qaadaan. Way is urursadeen, waxay idhahdeen labadan qolo, waa kii Cali iyo Mucaawiya markaa dagaalku dhex maray. Cali bay u soo laabteen magaalada Kuufa ayuu Cali yimid radia allahu canhu. Wuxuu la kulmay markaa qoladii khawaarijtuu rabay, laakiin way usii faaruqiyeen, magaaladii Kuufa way uga baxeen. Tiradoodu waxay ahayd maalintaasi 8,000 oo nin oo khawaarij ah oo ciidan ah oo ishabeeyey. Culimada qaar waxay leeyihiin waxay ahayd 10,000 oo nin. Waxay soo degeen magaalada la dhaha Xaruuraa ayay yimaadeen. Cali radia allahu canhu wuxuu diray ergo iyo Cabdullaahi bnu Cabaas buu diray. Cabdullaahi bnu Cabaas baa la dooday oo la murmay oo ku yidhi: maxaad ku haysataan madaxweynaha muslimiinta?
Wuu qanciyey mufasirka xibra haadihi lumma Cabdullaahi bnu Cabaas. Waxay qola u soo noqotay Cali inay adeecaan oo madaxweynihii muslimiinta ah, khaliifkii muslimiinta. Warkaa warkiisi way aqbaleen, waa la qanciyey, daliil iyo qur'aan iyo xadiid baa lagu qanciyey, way soo noqdeen. Qaarkoodna baadi bay kusii jireen oo sidaas ayay kusii haysteen. Masaajid ku yaallay Kuufa ayay khudbad ka galeen. Markaa Cabdullahi bn Cabaas baa u khudbadeeyey. Fakhadabahum Caliyun radia allahu anhu fi masjid lkuufa. Cali radia allahu canhu masjid Kuufu yimid, khudbad buu u jeediyey dadkii markaa khawaarijta ahayd. Hareerihiisay soo mareen, waxay ku dhahaan: "Laa xukmun ila lilaah", xukunka cid iskale ma jirto ilaa Ilaahay baa iskale. Markaa xukunka ku rid nimankan. Cali radia allahu canhu waxay ku yidhahdeen: "Maxaad kitaabka Ilaahay aada ugu xukum weyday nimankan Cuthmaan dilay?" Cali wuxuu yihi: "Saddex arrimood mid baanu qaadanay: nimankan inaan horta masaajidada loo diidin, inaan fayga muslimiinta, xoolaha muslimiintana wixii tacab la-aan kusoo gala ee dagaal marka la galo gaaladu ay ka cararto ee muslimiintu fay ay kusoo helaanna inaan loo diidin, iyo inaanan dagaal aanan nimankan ku bilaabin si ay arladu ay u fasahaado." Cali radia allahu canhu markuu qanciyey, go-aan bay qaateen ah inay intii ka madax adkaatay Cali radia allahu canhu inay gaar u baxaan oo ay magaalada ay dhinac uga goostaan. Saxaabadii ay markaa muslimiinta ahaa bay laayeen nimanka qur-aanka akhriyayey ee rasuulka sal ly slam axaadiistiisa soo qaadanayey. Dhiiggii muslimiintay bannaysteen oo ay yidhaahdeen ha la laayo. Waana ta maanta caalamka meel walba ka jirta. Waxay yidhahdeen ha la laayo. Kadib waxay dileen saxaabigii la odhanayay Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Larat. Saxaabigaasoo muslimiintii waaweyneyd ka mid ah ayay dileen. Xaaskiisii oo la socotayna calooshay ka soo rideen. Intay calooshii kala jeexeen ayay ilmihiina ka soo tuureen. Markii uu Cali radia allahu canhu warkaa ogaaday inay muslimiintii ay laynayaan oo saxaabigaa dileen, xaaskiisina ay dileen, wuxuu ku yidhi: "Yaa laayey?" Waxaa la yidhi: "Qolada halkaa isku urursatay." Wuxuu ku yidhi Cali: "Annagoo muslimiintoo dhammaystiran baa idinla dagaalamayna." Haddaba Cali radia allahu canhu dagaalkii waa u soo baxay. Nimankii waddada jidgoynta galay ee khawaarijta ahaa wuxuu ku laayay dagaalkii la odhan jiray Mawqacatu Nahrawaan, Qaswatu Nahrawaan ama Mawqicatu Nahrawaan. Meeshaasaa lagu laayey. Way yaaceen iyaga oo intii jabtay ay aada iyo aad ay u murugeysan yihiin. Khawaarijtu waa dad ashahaadanaya oo haddana soomaya oo salaadaya oo qur'aan akhriyaya oo kula xajaya, oo haddana aan salaadahoodii, cibaadadoodii, qur-aan akhriskooda qoorta halka kalxamaha ayna u dhaafaynin, oo rasuulka sala allahu alay wasalam diintii wax kaaga sheegay kule rasuulkeennaa sidaa ku yidhi. Wamaca daalika haddana dhiigga muslimka qiimo yar ay kula fadhido, meeshay ku arkaana doonaya inay ku laayaan. Nooca waxaa la idhaha alkhawaarij. Waatuu rasuulku calayhi salaam xadiid kale ku tilmaamayo alkhawaarij inay yihiin kilaabu min ahli naar, ayda naarta lagu shida inay yihiin. Saa daraaddeed waxaynu arkaynaa oo caalamka shaashadaha dunida aynu ka arkaynaa alkhawaarij inay bannaanka taagan yihiin, waana min calaamaati asaaca. Xilligaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhum ay weliba aada u muujisteen, calankoodana taagteen. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamee yaryar Inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka sii waramay khuruuju adciyaai nubuwa addajaaliina alkadaabiin, inay soo bixi doonaan dad sheegan doono nebiyo beenaalayaal ah. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu asaaca xataa yabcatha dajaaluuna kadaabuun qariibu min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu llah. Saacadda qiyaamo ma dhici doonto oo istaagi mayso ilaa ay soo baxaan dad sheegan doono nebiyo oo beenaalayaal ah oo 30 qof ku dhow, mid walba uu odhan doono waxaan ahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari ayuu ku jiraa. Calaamadda noocaasiya way dhacday, wayna soo baxeen dadkaasi xilli hore iyo xilli dambe. Xilliyadaasi rasuulku uu ka sii waramayna sala allahu alay wasalam way soo baxeen. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiid kale: innahu wallah laa taquumu saaca. Rasuulku intuu khudbadeeyey ayaa rasuulku sal ly slam mimbarka isagoo saaran buu wuxuu yihi: ka magan gala Allah fitnata, maxaan ku dhahdaa, Masiixu Dajaal, ninkan acwarka ee kadaabka ah. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: wallahi laa taquumu asaaca xataa yakhruja 30 kadaaba aakhiruhum alacwaru alkadaab. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa ay soo baxaan 30 qof oo beenaalayaal ah oo mid walba nebi sheegan doono, Dajaal baana ugu dambeeya. Waa xilliguu rasuulku noolaa sala allahu alayh wasalam dadka uu ka waramay. Xadiidka Imaamu Axmed bisanadin saxiix ayuu ku sugan yahay, laakiin dad badan oo ka dambeeyey ayaa nebiye sheegtay. Waxaa ka mid ah xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca, waa xadiidu Thawbaan uu rasuulka ka warinayay sala allahu alay slam, saxaabiga Thawbaan la yidhaahdo. Saacadda qiyaama ma dhacaysa xataa talxaqa qabaa'ila min ummatii bilmushrikiin, ilaa ummadayda qaar ka mid ah ay haleelaanay u tagaan dad mushrikiin ah, ilaa ay ku biiraan oo diinta gaalada ay qaataan, saacadda qiyaamaha ma dhici doonto. Wa xataa yacbudu lawthaan, ilaa ay awthaanta iyo asnaamta ay caabudaanna saacadda qiyaamuhu ma dhici doonto. Wa inahu sayakuunu fii ummatii 30 kadaabuun. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: 30 beenaalayaal ah ilaa ay sheegtaan nebiyo ayaa aakhiru zamanka iman doona, oo kulluhum yazcumu annahu nabiyun, mid waliba uu odhan doono anaa nebi ah, wa anaa khaatamu nnabiyiin laa nabiya bacdi. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: nebiyada anaa ugu dambeeya, nebi iga dambeeyaana ma jiro. Xadiidkaasi Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi, waa xadiid xasan ah. Saa daraaddeed xadiidku waa xadiid saxiix ah oo rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Haddaba waxaan ka qaadanaynaa xadiidka dadka sheeganaya inay nebiye yihiin, rasuulka ka sii warramay sala allahu calayh wasalam wuxuu ku gabagabeeyey xadiidka nebi Nebi Maxamed ka dambeeya inuuna jirin. Xadiidu Xudayfa radia allahu canh, saxaabiga la Xudayfata ibnu Yamaan ayaa nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: fii ummatii kadaabuuna dajaaluun 27, 27 beenaalayaal ah ayaa ummadayda iman doona. Minhum arbacatu niswa, afar waa dumar buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Afar dumara ayaa ka mid ah raggaa iman doona oo ku dhex jira iyagana, oo afartaa dumar iyaguna ay nebiye sheegan doonaan. Wa inii khaatamu nnabiyiin laa nabiya bacdi, nebiyada anaa laygu soo gebagabeeyey, nebi iga dambeeyaa ma jiro.
Ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir waalawsat walbazaar wa rijaalu lbazaaru rijaalun saxiix. Xadiidkaasi waa xadiid culimmadaas oo dhan ay isku raaceen. Haddaba qofka muslimka ahow, Rabbiga ku khalqayna ka cabso. Dadka markaa nebiyada sheeganaya oo rasuulku uu ka waramay sala allahu calayhi wasalam horay u dhaceen, in badanna weli way ha dambaysaa oo qaar badan baa caalamka hadda sheegtay. Waxaa ka mid ah dadka nebiyada sheegtay ninkii la odhan jiray Al Aswad Alcanasi. Ninkaasi magaalada Yemen buu yimid, diinta islaamka ayuu dib uga noqday. Soo rasuulku ma odhan sala allahu alay slam dad qabaa carabta ka mid ah oo dadka muslimiinta ka mid ah ilaa ay haleelaan ummadayda qaar ka mida mushrikiinta ay ku biiraan oo sanamyada ay caabudaan. Ninkani diintiisii buu ka noqday, waa ka ridoobay, wuxuuna noqday inuu murtad uu noqdo, irtada can ilislaam, diinta islaamkana uu dib uga laabto. Weliba intaa kuma daynin, wadaca nubuwa, nebinimuu sheegtay. Wa kaanat riddatuhu awalu riddati fi lislaam. Wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey oo diinta islaamka dib uga noqda. Waa waqtiguu rasuulku dhintay sala allahu calayh wasalam ayay soo baxeen dadkani. Intii hore rasuulka gorgortar bay kula gelayeen, sanad adigu hay nebinimada, sanadna annaga nagu wareeji. Qurayshi markii lagu kari waaye, rasuulkuna uu ka diiday sala allahu calayh wasalam, soona degtay laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, suuratu lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Suuraddaasi markay soo degtay waxaa lagu soo gebagay lakum diinukum waliya diin. Way dhammaatay sheekada ah, war diintiina haysta, anoo Nebi Moxamed ah sala allahu calayh wasalam waxaan haysanayaa waa diintayda. Ninka Aswadulcanasi markuu diinta ka noqday, magaalada Yemen buu yimid. Halkaasaa ummad dhan ay ka dooratay. 3 bilood ilaa 4 bilood ayuu sheeganaya inuu nebi yahay. Waana ninkii rasuulka warqadda u diray ee ku yidhi: anigana sanad ii dhib nebinimada haddaad doonayso inaan ku rumeeyo, sanadna adigu i rumee. Rasuulkuna uu ka diiday sala allahu calayh wasalam. Warqad baa loo qoray ninkaa, waxaa lagu yidhi: war diinta ku soo noqo. Wuuna diiday. Dulayxa ibnu Khuwaylid al Asadi marar badan waxay isku dayeen inay muslimiintu saxaabadu inay dilaan. Markii dambe wuu islaamay, islaamnimadiisii isagu way fiicnaatay ilaa uu ciidankii muslimiinta uu ku biiray. Dagaalkii Abubakar uu galay, markuu Abubakar qabtay khilaafada jagada dowladda islaamka, madaxweynaha muslimiinta uu noqday, halkaas ayuuna ku shahiiday dagaalkii loo yaqaanay Binahawandi. Dagaalka Binahawandi ayuu ku shahiiday oo uu isku noqday markaa Dulayxa isagoo muslim ah inuu dhinto, diintiisa islaamkana dib uu ugu noqday. Waxaa ka mid ah ninka saddexaad oo nebinimada sheegtay Musaylamatu lkadaab, ninka Musaylamatu beenaalaha ah. Ninkaasi oo reer Bani Xaniife ah, Abubakar Sidiiq baa warqad u diray iyo ciidan. Wuxuuna Abubakar ku yidhi: war waxaad ogaataa, ciidanka waxaa hogaaminaya Khaalid ibnu Waliid, Cikrimah ibnu Abi Jahl, Shuraxbiil ibnu Xasna, raggaasaa hogaaminaya. Waxaana lagu yidhi: war diinta islaamka soo qaabil. Isagoo isna wuxuu ka hor yimid 40,000 oo mujaahid ama muqaatil ah oo dagaalyahaan isagoo wata. Waa nin isdiyaariyey Musaylamatulkadaab, beenaalo ah, nebinimo sheegtay, 40,000 oo qofna diyaarsaday. Abubakar radia allahu canhu ciidan buu abaabulay 11 ciidan ka kooban, oo ciidan kastana uu calan loo dhiibay oo hogaamiye gaara loo sameeyey. Dagaalka aad buu u qadhaadhaaday. Musaylama horta waa la dilay, Musaylama waa la dilay.
Waxaana lagu dilay, waqutila Musaylama biyadi Waxshiy ibnu Xarb. Ninkii loo odhan jiray Waxshiy ibnu Xarbi, saxaabigaasaa dilay, radia allaahu canhu wa ardaah. Musaylamadii nebiga sheeganaya waa lasoo khaarijiyey. Xaqi ayaa guulaystay, waxaana wartafacat raayat atawxiid, towxiidka calankiisibaa sarreeyey, Allah in la rumeeyo ah iyo rasuulka raacidiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah dadka maalinta nebinimada sheegtay waa gabadha loo yaqaanay Sajaaxa bintulxaarith Altaglabiya, reer Beni Taklab ayay ka dhalatay. Gabadhaasi waxay ahayd kaanat min nasaara alcarab, kiristaankii carbeed ayay ka mid ahayd. Waxay sheegatay waqad iddacat innubuwa bacda mowti rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu dhintay kadib ayay sheegatay nebinimo. Dabadeetna caalamka hareerahooda oo dhan ayay gabadhaasi ay u qaylo diratay in la taageero oo la garab istaago oo waxa weeye nebinimadeeda lagu waafaqo. Qabaa'il badan baa taageeray. Magaalada markaa waxay soo gaadhay Yamaama, meeshaas ayay soo gaadhay. Muslimiintii halkaa joogtay ayaa qabatay oo waxa weeyaan diinta islaamka u sheegtay. Gabadhaasi markii Musaylame la dilay magaaladii bay ku soo noqotay. Waxay markaa iyaduna reer Bani Taklib bay ku tidhi, anigu diintii ka baxo, nebi baaba nahayba. Aakhir markii dambe muslimiintu waxay ku yidhaahdeen saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ma islaamaysaa mise waanu ku dilnaa? Huma aslamat waxasuna islaamuhaa waintaqalat bacda dalika ila albasra wamaatat biha. Waxay leeyihiin culimmadu, way islaamtay, diintii islaamkay qaadatay, islaamnimadeedii way fiicnaatay. Magaalada Basra oo Ciraaq ku taalla ayay u noqotay, halkaasayna ku dhimatay iyadoo muslimad ah. Abubakar markuu arkay dadkan diinta ka noqonaya, 11-ka ciidan uu diyaariyey waxaa hogaaminaya Khaalid ibnu Waliid, Khaalid ibnu Saciid, Curfujah ibnu Hurthama, Alcalaa ibnu Alxadrami, Cikrima ibnu Abi Jahl, Camar ibnu Alcaas, Shuraxbiil ibnu Xasna, Almuhaajir ibnu Umaya, Suwayd ibnu Muqarin iyo Xudayfatu Alqadafani. Dagaalka waxaa loo bixiyey xuruub ridda, dagaalkii riddada. Dadkii taabiciyiinta ahaa ee xilligii dambe iyaguna nebinimada sheegtay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd Athaqafi, waana ninka shanaad ee isna sheegta nebinimada. Waa ninka shiicada ku dhawaaqay ee madhabkan shiicada muujiyey ee fikraddan shiicadu aaminsan tahay waa ninkii la yimid. Ninkaasi jamaaco fara badan oo shiico ah ayuu hareerihiisa iska dhigay. Wuxuu sheegtay inuu Jibriil calayhi salaam uu soo dego oo isaga uu ku soo dego oo qur-aanka uu ku soo dejiyo. Waxaana markaa wuxuu yidhi, waxaa noo dhexeeya waqad daarat baynah, arrintaasi wayna dhex wareegtaa waxyigu oo qur-aanka iyo waxyiga uu samada ka keeno aniga ayuu ii keenaa buu leeyahay. Dood culus bay muslimiintu la galeen. Waxaa lagu yimid Muscab ibnu Zubayr iyo saxaabo badan oo kale. Dagaal baa lagu qaaday ilaa ninkaa la dilay, Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi. Nin safaax oo dhiigyacab ayuu ahaa oo muslimiinta aada u xalaashta oo shiici ah oo ummadda nacab oo kufri ku dhintay oo rasuulnimo sheegtay. Ninka lixaad waxa weeye oo isagana nebinimada sheegtay waa Alxaarith ibnu Saciid Alkadaab. Ninka la idhaha Xaarith ibnu Saciid Alkadaab, ninkaasi magaalada Dimishiq ayuu isaguna calanka ka taagtay. Wuxuuna sheegtay huma zacam annahu nabiy, nebi inuu yahay buu sheegtay. Markii warkaasi uu soo gaadhay khaliifkii muslimiinta oo ahaa Alkhaliifa Cabdilmalik ibnu Marwan, warkaa markuu soo gaadhay ninkii nebinimada sheegayna wuu isqariyey. Nin reer Basre ah Oo magaalada Basre iyo Ciraaq ka soo jeeda oo halkaa la joogay Dimashq iyo eriyada iyo hareeraheeda ayaa loo diray. Ninkaa waxaa la yidhi waxaan uu muujisanayo bal ka soo war hela. Hadduu arrintaa uu diinta islaamka ka dhab sheegana oo muslim dhaba noqdana daaya, hadduu ninkaasi uu wax kala sheegto iyo nebinimona soo qabta. Ninkaasi waxaa loo diray marka Cabdimalik ibni Marwaan baa diray ciidan. Ninkii waa la soo qabtay, waxaana loo keenay Cabdilmalik ibni Marwaan isaga oo markaa wata rag fiqiga iyo diinta iyo cilmiga aada u yaqaana oo haddana doodaya. Cabdilmalik ibni Marwaan wuxuu ku uri, war ma ka noqonaysaa nebinimada aada sheegatay? Wuuna diiday. Isagana waxaa lagu yidhi, war ma toobad keenaysaa? Maya buu yidhi. Faqatalah, waa la dilay. Ilaan meesha baas ayuu u socdaa, ummadna wuu baadiyeeyey oo isagay ka aaminsan yahay inuu nebi ahaa. Magaalada Dimashqna ninkaasaa wareeriyey oo nebinimada u sheegtay. Xilligan aynu maanta aynu joogno iyo waktigan aan idinla hadlayo iyo zamankan, dad badan baa nebiye sheegtay. Magaalada Hindiya ee hadda aada wada taqaanaan waxaa soo baxay nin lay odhan jiray Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani. Ninkaasi nebinimuu sheegtay, iddaca nubuwa wa kaana yazcumu annahu yatalaqaa alwaxya min asamaa. Wuxuu sheegtay inuu waxyiga uu samada uu uga yimaado oo waxyiga uu samada uu kala kulmo. Kamaa zacama ana Allaha jala wacalaa akhbarah. Wuxuu ihi Ilaahay baana taa ii sheegay, waana siduu isagu sheeganayay ninkani. Wuxuu yidhi Allah baa ii warramay buu yidhi biannahu sayaciishu 80 sana, inuu 80 sano noolaanayo uun, dabadeetana ay dad badan raaci doonaan oo cilmi ay ka qaadan doonaan oo isaga ay ku wareegi doonaan. Dabadeetana ninkaasi caalamkii oo dhan baa aada u gariiray. Hindiyaa garab istaagtay, waa la difaacay, waayo gaaladu inta badan wax kasta oo baadil ah iyo gaalnimadooda taageersan way garab istaagaan. Laakiin ninkaasi aakhirkii waa la dilay. Sanadku markuu ahaa 1326kii hijriyada ama 1908dii miilaadiga ayaa la dilay ninkaa la odhan jiray Alqaadayaani. Markii ninkaa la dilay, waxa weye noloshiisi uu ku waayey nebinimaduu sheeganayay. Waxaa soo baxay oo kale aynu ognahay nin kale oo isaguna ka soo baxay gobollada dhexe iyo meelahaas Soomaalidu ay degto, isagana waa tii la dilay. Mid kale a soo baxo wajaaladeennan ka soo baxay, isagana waa tii waxa weeyaan caalamku ay ku qayliyeen. Sidaa daraaddeed inuu qofka muslimka ah calaamaadka hadduu arko waa calaamaad been ah, wayna fitankoo sii bata iyo gaalnimadoo sii badata, waxayna tilmaamaysaa dhammaan inay waxaasoo dhani calaamaatu saaca ay yihiin, dunidan inay wareeri doonto. Waxaana ka badbaadaya qofka diintiisa barta. Rasuulku wuxuu uga digay sala allahu calayh wasalam cidda barata. Waxaynu arki doonaa iyadoo mahdigu calaamaadka waaweyn uu ka mid yahay, laakiin shiicadu ma rumaysna oo way diidaan qaar ka midi. Saa daraaddeed inaad wax walba ogaato, waayo shiicadu waxay aaminsan yihiin nin shiicada ka midu inuu mahdiga noqon doono oo uu isagu soo bixi doono. Haddii maanta idaacadaha laga sii daayo, waxa laga inaad tidhahdo mahdigii baa soo baxay, inaad iska tidhaahdo. Wuxuu rasuulku ka warramay, calaamadihii uu rasuulku uga warramay sala allahu calayh wasalam, hadduuna lahayn xilliguu rasuulku yidhi wuu soo baxaya, haddayna ahayn waa la yidhi baa la yidhi, waxba mas jiraan. Qofku waa inuu diintiisa barto oo aqoontiisa uu u yeesho una diyaar garoobo aakhiradiisa. Calaamaadkii yaryaraa waa gebagebo, calaamaadkii waaweynaa ayaa iska soo dhow. Goor ay noqotoba geeridii oo badatay baa ka mida calaamadiha yaryar. Saa daraaddeed inay waxa weeyaan qofku uu diyaar garoobo oo uu isdiyaar gareeyo Ayaa laga rabaa oo Ilaahay ka cabsado oo u cibaadaysto. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.